Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa ku geeriyootay, laba kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray kadib shil gaari oo maanta ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii gaari dhayna uu siday shaqaale xoogsata uu ka yimid xeryaha barakacayaasha duleedka bari ee magaalada Garowe uu ku rogmaday xilli uu isku dayayay inuu meel dalcad ah oo laamiga ka fuulo. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in laba qof ay ku geeriyoodeen, halka dhaawacyo culus ay kasoo gaareen dad qaar, halka dadka dhaawacmay ay ku jiraan kuwa dhaawacoodu culus yahay oo la geeyay cusbitaalka magaalada Garowe. Ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ee taraafikada iyo dadweynaha ayaa tagay halka uu shilka ka dhacay, iyagoo gurmad u sameeyey dadka waxyeelada ka soo gaartay. Dhowr jeer ayaa shilal gaari waxay ka dhaceen magaalada Garowe, waxaana shilkan uu yahay kii ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Garowe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.